Muxamed sala allahu calayhi wasalam cadiimun cinda aljin. Muxamed sala allahu calayhi wasalam cadiimun cinda alxayawaan. Muxamed sala allahu calayhi wasalam cadiimun cinda alashjaar. Muxamed sala allahu calayhi wasalam cadiimun cinda alaxjaar. Muxamed sala allahu calayhi wasalam cadiimun cinda almu'miniina.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa caawa farxad inoo aynu iskugu imanno maskiidkan barakaysan, Jaamic Dowxa, Masjid Dowxa, oo Ilaahay nicmooyinka inoo keenay oo aadaan ugu raaxaysanno cibaadadiisa iyo mandirkiisa iyo mu'miniintu ay ku farxaan. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah ayaa la yidhi. Waxaa caawa, walaalayaal, halkaan iskugu imanno inoo marti ah Doctor Axmed Xasan Qutubi, sheekhan oo inoogu yimiday xagga iyo Soomaaliya, ka soo qayb galay shir wasaaraddu ay qabaqaabisay oo kulanka culammada ahaa, munaasabadda mawliidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tafsiirka Qur-aanka oo luqadaheenna mid ka mida luqada Cafariga lagu soo turjumay. Xafladdii lagu daahfurayey ayuu sheekhu marti u ahaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa magaca Jabuuti, magaca wasaaradda, magaca jamcigan mubaarak ee Masjidi Dowxa, oo insha Allahu tacaala caawa halkan uu muxaadaro inooga geli doono cadamatu Rasuul sala allahu calayh wasalam, nabigeennii weynaa ee Ilaahay weyneeyey. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala igu weeyey. Sheekha in yar haddaan iga taabno taariikhdiisa, wuxuu dhashay 1948-kii. Isagoo yar buu Qur-aanka xafiday. Haa, wuxuu tacliintiisii badi ka dhigtay Suudaan, ilaa doctooraha uu ka dhigtay, uu ka qaatay xagga manaahijta iyo duruqu tadriis, sida wax loo dhigo. Marka macallinnimo iyo waxbar ayuu cimrigiisa in badan ku soo jiray. Ilaa maanta maskiid buu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo tafsiirka Qur'aanka ka akhriyo. Sheekhu xaala ijtimaaciya waa aabbo weeye, sagaal ciyaal ayuu dhalay, sagaalkiina 14 ciyaal ayay sii dhaleen. Haa, waa brofeseer ayuu ka yahay Jaamicatu Muqdisho, diraasaat culya ayuu ka yahay, konseye ka yahay. Dacwadda Islaamkana wax badan buu kutub ka qoray, muxaadaraadna ka jeediyey oo uu ku soo jiray intaa ilaa maantana isagoo cimrigiisu sidaa yahay. Meesha la yidhaahdo cilmi iyo dacwad baa lagu sheegayaa au u soo safro oo u yimaado. Aad baan u soo dhoweynaa insha Allahu tacaala Doctor Axmed oo caawa halkan marti inoogu ah. Waxaan jecelnahay inaan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Marxaban wa ahlan wasahlan bikum.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Siduu noo sheegay fadiilata akhuuna Shamsuddiin, wasaaradda culimmadii timidii anigaba Soomaaliya iyo Itoobiya baa laga yimid. Jazaahum Allahu khayran. Aniga markii iigu horraysay maaha waddankan mubaaraga ah, 93-kii ayaa markii iigu horraysay aniga noloshayda ayaan waddankan imid. Intii ka dambaysay waan ka soo qaybgeli jiray, wasaaradda unbaa sidaa ii martiqaadi jirtay. Mararkii shirarka waaweyn ee la dhihi jiray Dadka oo muxuu ahaaye argagixisada ayaa dadka laga wacyigelinayaa. Ilaa saddex iyo afar goor ayaa nimid. Marka beledkan kuma ihi, yacna kuma cusbi, yacan waa in badan baan joogi jiray. Marka aad buu u mahadsan yahay. Waana ognahay beledkani Soomaalida qaybtu ka qaatay markay burburtay. Marka xukuumad iyo shacbiba aad iyo aad baannu u jecelnahay, waana idinku mahadinaynaa maxay sida aad walaalnimada u ilaalisaan. Marka akhuuna siduu sheegay, waxaynu ku jiraa bishii mawlidka nabiguna uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, bishaasoo magaceeda la yidhaahdo Rabiicul Awal, 12-keeda, maalin Isniina. Markuu dadka intaa way og yihiin, laakiin bishan cajab badan bay leedahayoo in badan oo cajiib oo barako ah oo ayna dadku ogayn bay leedahay bishu. Waxaa ka mid ah culimmada siirada waxyaabaha ay sheegeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waad ogtihiin kulligeen, waa dadku waa culimo. Nabi iyo rasuul baa kala jira. Kolka hore nabinimadaa lagu bilaabi oo Ilaahay xaggiisa ayaa lagala soo xidhiiri. Marka nabi baa tahay, macnaha waa loo warramay weeye. Nubbi'a bihi, waa loo warramay oo Ilaahay xaggiisa oo inta malag loo soo diro yaa la leeyahay, Ilaahay baa ku diroo ku sharrifee, ogow. Markaa kadib qaar sidaasay ahaanayaan oo maxaa ummadda iska dhex joogaan, way cibaadaysanayaan, way barakaysan yihiin, laakiin lama farin inay risaalo ama diin ama dacwo inay dadka gaadhsiiyaan. Kuwana rasuul baa laga dhigay oo waxaa la yidhi, Ilaahay baa ku diraye, dhaqaajiyo dadka aad ku dhex nooshahay waxay ku xun yihiin ka sax. Marka waan ognahay rususha hadda innaga 25 rasuul buu Qur'aankeennu inoo sheegay. Ambiyadana iyaga laa yaclamu cadaduhum ila Allah, inta ay yihiin Ilaahay unbaa og. Culimmada qaar marka maxaa caqiidada iyo la aqrinayo waa 360 iyo waxbaa la sheegay, Ilaahay baa og. Laakiin marka bishani waxyaabahay ku caja badan tahay waxaa ka mida marka nabigii inuu dhashay waynu ogaanay. Waxaa kaloo haddana ku caja badan tahay, waxaa la yidhi nabiga waxaa nabi laga dhigay rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam Rabiicuna alawal. Qaar baa culimmada sidaa leh, Rabiiculawal ayaa nubbi'a bihi loo warramo leh. Waxaa weeyaan sha'ni weyn baad leedahay, nabi baad tahay, ogow. Kadibna waa loogu darayoo marka saan aragnay iqra iyo yaa ayuha almudathir yaa markaa rasuul lagaga dhigay. Taa waa mid. Marka midda kale, bishan ayuu nabigeennu hijrooday, Rabiicuna alawal yuu hijrooday calayhi salaatu wasalaam, oo intuu Maka ka tegay markii lagu cadaadiyey si uu diinta meel horleh uu muxuu ahay u geeyo ayuu ka tegey Maka oo kullin waa wada garanaysaan. Rabiiculawal bay ahayd. Waxaa la isweydiiyaa marka, hadday Rabiiculawal ahayd, marka maxaa hijriga aan muslimiinta u dabaaldegayno, maxaa Muxaram loogu dabaaldegaa? Maxaa looga dhigi waayey yani Rabiiculawal? Waxay culimmadu ku jawaabeen diinta Islaamka fiiri, wixii caqiide ku saabsan oo ama akhlaaq xumo ku saabsanee gaalada loogu yimid waa lagu gacansaynayaa, lama oggola. Laakiin wax alla wixii maaragtay caadaad iyo dhaqan iyo taariikh iyo waxaas waa gaal un inta la yidhaahdo lama diidayee, qaar baa la qaadan, qaar ka mida oo ay gaaladii ku dhaqan jireen yaa sideedii loo daynayaa. Oo xataa fiqiga Islaamka waxaa ka mida wax badan oo hadda fiqigeenna Islaam ku jiro oo gaaladana iyaguna ay ku dhaqan jireen Oo ay ka mid tahay magta ama diyada, oo raggiina waa 100, dumarkiina waa 50 la yidhi, iyagaa laga dhaxlay. 100-kana waxaa laga keenaa la yidhi markii, muxuu ahaayey, nabiga aabbihii lagu furtay 100-ka halaad. Oo nabiga markuu odhanaya "Ana ibnu dabiixayn", maxaa la aabbihiisi Ismaaciilna waa la gowrici gaadhay, aabbihiis Cabdullaahina waa la gowrici gaadhay. "Ana bnu dabiixayn" buu yidhi, laba sigtay baan yaa muxuu ahay, wiilkoodii baan ahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeyaan saan u sheegnay, lama tuurayo wax walba oo ay nimankanu samayn jireen. Waan ognahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Kacbada markuu daad qaaday oo nimankii Carabta ahaa ee meesha joogay ay lacagay ku dhisaan, fiir, iyagoo gaalo oo mushrikiina, beydka Ilaahay ma rabo in shilin oo aan xalaalahayn oo booli inuu galo ma rabaan. Marka sidaa daraaddeed yaa lacagtii baa gaabatay, dhismadii Nebi Ibraahim uu ogaa way ka gaabatay. Nabigeenna markuu yimid wuxuu yidhi, haddaana ka cabsanayna qoomkaaga mar dhow bay soo islaameen, Caaishoy, inay fidno ku noqoto, masaajidka meeshii Nebi Ibraahim uu ku ogaa yaan ku celinayaa. Fiir, sidii buu u daayey. Marka Carabtani waxay ka bilaabi jireen sanadka Muxaram. Fiiri, gaaladii waxuu sanadkooda u ahaa Muxaram. Marka waxaan idhi oo yani asxaabtii iyo kulli waxay dhaheen, way isku waafaqeen in laga dhigo hijradii inay taariikh ummadda islaamka ilaa yowmiddiin inay u ahaato. Laakiin waxay yidhaahdeen sidii laga caado yeeshay la yaqiinay aan u dayno oo bidaayada ama bilowga, muxuu ahay, taariikhda muslimiinta ee cusub aan Muxaramtii gaalada ay taqiinay aan u dayno oo bulshadu ay taqeen. Sidii baa hadda yaa Muxaram looga dhigo, gadaal baa loo soo noqday. Ila waad ogtay, waa Muxaram, Safar, Rabiiculawal. Rabiiculawal waa laga soo guuray, Safarna waa laga soo, muxuu ahay, iyadana waa laga soo guuray, Muxaram baa la yimid. Bisha Rabiiculawal ayuu nabigeennu dhintay calayhi salaatu wasalaam, bisha ayuu dhintay. Marka waa bilsaa intaasoo, muxuu ahay, dhacdooyin ay u dhaceenoo aad u fadli badan weeye. Sidaa daraaddeed ayaa, muxuu ahay, yay dadka muslimiinta ah u xusayaan. Waxaan isugu nimid marka in aan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waa bishii yani maalinta keliya shardi ma aha, bisha maalintay bilaa ilaan siiro weeye, siirada ma wakhti bay leedahay. Maalintay bilaabato bisha iyo ka horba ummaddu siiro way akhrisataa, yani waa la wadayaa, muxaadara ha ahaato, wax kale ha ahaadeen. Caawa waxaan doorannay marka waa saan hadday u sheegnay, waxaan u ahayn, waxaan marti u ahaa akhuuna Shamsudiin iyo wasaaraddiya dadkaa telefisiyoonkii iyo ayay, muxuu ahay, ayaa liigeeyey, ila socday sheekhuna. Waxaan ka jeedinay, muxuu ahay, mawlidka la dhigayo islaamku muxuu ka qabaa. Waadna arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo, jumcadan jumcadeeda kale ayaa, muxuu ahay, saaca 8 markay tahay iyo nus yaa la baahin doonaa, telefisiyoonkii laga baahin doonaa. Caawa waxaan doorannay cadamatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna oo Ilaahay weyneeyey, oo saad aayaddu u maqlayseen Ilaahay uu weyneeyey, khalqigoo dhanna uu weyneeyey, yaan caawa ka hadlaynaa. Waxaan ka bilaabanaynaa muxaadaradeenna alrasuul sala allahu calayhi wasalam cadiimun cinda allaah, Ilaahay agtiisa wuu ku wen yahay Nebi Maxamed. Muxamed sala allahu calayhi wasalam cadiimun cinda alambiyaa waarusul. Waan arki doonnaa Qur'aanka iyo axaadiistaba. Muxamed sala allahu calayhi wasalam cadiimun cinda almalaa'ika. Muxamed sala allahu calayhi wasalam cadiimun cinda aljin. Muxamed sala allahu calayhi wasalam cadiimun cinda alxayawaan. Muxamed sala allahu calayhi wasalam Cadiimun cinda alashjaar. Muxamed sala allahu calayhi wasalam cadiimun cinda alaxjaar. Muxamed sala allahu calayhi wasalam cadiimun cinda almu'miniina. Wa akbaru daliilin calaa haada ana Allaha subxaanahu wa tacaala naadaa alrusul jamiican, asmaa'uhum mujarada can alnubuwati waalrisaala. Wuxuu ugu dhawaaqay magacoodii oon rasuulnimo iyo nabinimona aan midna la raacin. Yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Yaa Nuuxu ihbid bisalaamin mina wa barakaatin calayka. Yaa Ibraahiimu acrid can haada. Yaa Muusaa innii astafaytuka. Yaa Yaxya khud ilkitaab. Wahaakada. Yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduuni wa ummiya ilaahayni. Yuusufu acrid can haada. Haakada alqur'aan yusawir. Ama rasuulu sala allahu calayhi wasalam lam tarid fi aaya waaxida oo subxaana wa tacaala uu ugu yeedhay magiciisiyo mujaradan min alrisaalati aw alnubuwati. Nabigeenna Ilaahay uma yeedhin isaga oo aan rasuulna uu dhihin, nabina uuna odhan. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika. Yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri min aladiina uutuu lkitaab. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha. Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiin. Suuratu Tawba. Yaa ayuha nabiyu jaahid almunaafiqiina waalkufaar. Suuratu Taxriim. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum annisaa. Yaa ayuha nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Haakada alqur'aan kulluh. Yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuul. Waidaa dukira ismuhu, isma rasuuli sala allahu calayhi wasalam, wayatbacuhaa alrisaala. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Khaatama annabiyiin. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Muxammadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Wa haada in dalla calaa shay, haddii waxuun aan ina tusayo cadamada uu nabigeennu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ayaa liinoo sheegay. Aayaddiina waad maqlayseen, sheekheenna Sheekh Shamsudiin uu muxuu ahay inoogu bilaabay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay markuu dhaartay kadib yo wuxuu yidhi innaka la calaa khuluq, yacni tabiico iyo suluug iyo hab nolol oo cadiima ayaad ku nooshahay. Sidaa daraaddeed Caa'isha radia allaahu canha ummi lmu'miniin markii la weydiiyey khuluqu rasuul sala allahu calayhi wasalam, qaalat khuluquhu alqur'aan. Macnaha nabigeenna wuxuu ahaa nabigeenna Qur'aan laba lugood laho soconayo. Waxaa weeye riwaayo kaloo Imaam Axmed uu leeyahy waxay tidhi Caaishay ka warran baa leeyahay rasuulka khuluqdiisa, bal ka warran.
Waxay tidhi, haddaad rabto Nebi Maxamed inaad khuluqdiisa, yacni dabeecadiisa iyo wanaaggiisa haddaad inaad ogaato haddaad rabto, waxaad yeelaysaa waxaay Suuratu Almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, 10-ka aayadoodee ugu horreeyo aqri bay tidhi. Nebi Maxamed khuluqdiisii taasaad ka heliye, soo ma aha? Taa waa middaa. Waxaa la inoo diiday innaga mu'miniinta ah in aan nabiga u yeerno saan innaga isugu yeeryeerayno, Maxamedow, Caliyow, Cusmaanow. Soo isma dhahna innaga? Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Ha yeelina, Nebi Maxamed saa waa ka weyn yahaye, ha yeelina, sidaasaa nala yidhi. Marka waad arkaysaa markaan u nimaadno aayaddii wa innaka la calaa khuluqin cadiim, culimmadeennii oo nabiga ammaantay, qasiidooyinka ku ammaantay, madxiga ku ammaantay, waxay garteen inkastooy ammaanaanba, haddii Ilaahay uu ammaanay, ammaantooda inay macno weynba keenaynin. Waa tawaaduc, ma og tahay? Waxaa ugu horreeya Alimaam Cabdiraxmaan Azaylaci. Alimaam Cabdiraxmaan Azaylaci cayniyadiisa muxuu yidhi? Wa fii madxihi jaa'a alkitaabu almunazalu, fa ayna madiixii fii janaabi almushafaci. Ammaanta Nebi Maxamed la ammaanayo, Ilaahay baaba kitaab munazala ku ammaanoo soo dejiyey. Fa ayna madiixii, oo aniga ammaanteeda xaggay tegaysaa? Maxay tahay yani? Fii janaabi almushafaci. Nabiga waad og tihiinoo qiyaamada laga shafeeca aqbali doono, muxuu madxigayga tari? Taasi waa cayniyadii, ma og tahay? Midda Xaadiyatal Arwaax la yidhaahda muxuu yidhi markuu nabiga howluhu inoo qabtay, markuu uu soo aqriyey oo uu yidhi: wakam acطaa wakam asdaa waraqaa wakam ahdaa ilaa turuqi arashaadi, fayaa bushra alcibaadi binuuri wajhin xawaa kula almaxaasini waalayaadi. Markuu sidaa u ammaanay wuxuu yidhi: calayhi allaahu asnaa fii kitaabin casiizu nuurihi fii kulli waadi. Kitaabkii Ilaahay ayaa meel walba iyo waadi walba iyo meel sare iyo meel hooseba lagu aqrin. Markaa dee Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici muxuu ahay, madxigiisa wax weyn ma soo kordhinayo, wuuna tawaaducayaa, sidaas ayuu leeyahay. Marka waan arkaynaa culimmadii oo dhanna kulligood saasay u tawaaducaanoo kolba hadduu Ilaahay ammaanay inayna hadalkooda inuu macno weyn uu sii lahayn. Intaan uga baxna inuu muxuu ahaay uu Ilaahay agtiisa ku weyn yahay lama tirin karo. Inaan la tirin karin waxaa kuugu daliila sheekh caalima oo muxadis ah oo raggii hore salafki ahaa oo la yidhaahdo Abulxajaaj Almuzi, oo muxadisa oo axaadiis badan leh, yaa wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 120 sifooyin, 100 khasaa'is iyo sifooyin, tilmaamo ayuu leeyahay ay ambiyada kale lahayn. Marka waa sidaa intaas unbaan hadda muxuu ahay hadde kifaayay nagu tahay intaa. Maxaa Qur'aanka Ilaahay meel kaloo looga sii gudbaba ma garanayno. Waxaan idhi cadiimun cinda alambiyaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ambiyada aad bay u weyneeyeen. Siday u weyneeyeen marka? Waxaa weeyaan waxaad un adiga fiirisaa Alisraa waalmicraaj haddaad rabto ambiyada Nebi Maxamed say u weyneeyeen. Waxaynu ognahay kulligeen horta ambiyadii markuu soo socday oo lasoo Israa u soo socday, wuu la wada kulmay walaalihii oo ambiyada qaar buu meelaha ku soo arkay. Ilaahay awooddiisa fiiri adiga. Nabi Muuse yuu muxuu ahay yuu dhexda ku soo maray oo qabrigiisa ku tukanayo. Nabi Muuse wuu tukanayaa yacni, soo ma aha?
Marka tukashada tii takliifta ahay innaga hadda aan tukanayna ma aha, waa mid taladud ah, waa jannada. Hadda waxaa tafaasiirta aan ku arkay in ay leedahay waxaa weeyaan ahlu jannada waxay akhrinayaan Suuratu Raxmaan iyo Suuratu Yuusuf, taladudan bay u akhrinayaan. Maxaa waa adiga arkay qise iyo cajab badanoo oo maxaa fa biayi aalaa'i 31 baa ku jirta, nicmo Ilaahay bay sheegi, way akhrinayaan. Yuusufna waa kaad aragtay sida Ilaahay uga qiseeyey. Marka waxaa weeye wuu tukanayey, markaasuu leeyahay waa nin asmara oo timo jacdada, timihiisii buu tilmaamay Nebi Maxamed. Nabi Muuse sidaa ahaa yuu haddana carshiga agtiisa meel xagga ah yuu micraajkii ku arkay. Yaa sidaa yeeli kara? Allaah soo ma aha? Sidaasaa horta dhacday. Ciise sidoo kale wuu arkay markii uu xaggii tegey oo uu tegey oo buraaqii uu meel ku xiray oo hala tukada la yidhi oo la isfiirfiiriyey, yaa dadka yaa salaadda ka bixinaya? Nebi Maxamed inuu ka bixiyo ma ogiye, cid kale oo ka hormari karto ma jirto. Waa soo tacdiim ma aha? Kii ugu horreeyey Nebi Aadam iyo kii ugu dambeeyey, halkaasuu Nebi Maxamed ambiyadii oo dhan yuu imaam u noqday. Hadda ninkaan imaam ka dhiganayno soo nimaan jecel lahay oon ku kalsoonnahon weynaynayno soo maaha? Waa sidii un waa ka dhigay. Marka waxay imaam ayay ka dhigeen. Marka sidaa daraaddeed yaa waxaa weeyaan Buusuri isna sidaasoo kale ayuu burdaha ku cabbirayaa inuu iyaga imaamkooda ahaa. Taqdiima yani arusul, taqdiima arusul, yani sida khaadimka ninka sayidkiisa ah uu uga hormaro yay ku hormariyeen rusushii oo dhanna salaaddii inaad ka bixiso. Taa waa mid. Markuu tegay oo cirka aadayna waxaa weeye mid walba wuu tarxiibin. Yaa yimid? Maxamed baa yimid. Yaa la soo diray? Haa. Markaase waxay leeyihiin marxaban bihi. Waxaa weeyaan nicma almajii'u jaa, imaatin aad u qurux badanoo wanaagsan, waana soo dhowaynaynaa annaga. Ibnu Saalix mid yidhaahdo oo aabba ugu quban sida Aadam iyo Ibraahiim iyo oo ka weyn iyo Nuux iyo kuwo kaleoo yidhaahdo al-akhu Saalix oo isla eg yihiin. Sidaasuu ahaa ilaa uu marka muxuu ahaay waan ognahay meeshii uu ku dambeeyey ambiyadii. Markaasuu sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u qadariyeen. Waxaa nin malaa'igta agtooda wuu ku weyn yahay, cadiim buu ku yahay nabiga. Maxaa ka mida iyadana? Waxaa weeye horta waxaan arki doonnaa aayad baa inoo iman doonto Ilaahay agtiisa inuu ku weyn yahay, malaa'igta agteedana inuu ku weyn yahay, ambiyada agteedana inuu ku weyn yahay. Waa suuradda Axsaab ee la akhriyo had iyo goor, soo ma aha? Oo Ilaahay uu leeyahay ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Soo kuma ayna sallinin? Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Idinkuna waa sidoo kale. Marka fiiri, Ilaahay agtiisa wuu ku weyn yahay, malaa'igta agteeda wuu ku weyn yahay, mu'miniinta agtoodana wuu ku weyn yahay. Marka yacni qofkaad u ducaynayso ood salaadayso haddaadan jeclayn ooda weynayn oo ixtiraamayn oo tacdiim aadan u hayn, mi adigaaba muxuu ahay? Taana waa midda ah. Waxaa kala iyadan laga garanayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam micraajkii markuu halkaa gaaray oo muxuu ahaayey uu ambiyadii oo dhan ka gudbay oo waxaa Sidratulmuntaha halkaa uu joogo, waa kii la yidhi Jibriil wuu istaagay. Marka nabigeenna saasuu u fiiriyo, wuxuu yidhi: war Jibriilow, meel nin saaxiiba uuna saaxiibkii kaga tegin miyaad Jibriilow iga tegaysaa? Jibriil wuxuu yidhi: haddii aan idaa taqadamtu qayda almura, faryaro in laag haddaan horay u dhaqaaqo, laxtaraqtu, waan gubanayaa. Wamaa minaa ilaa lahu Maqaamun macluum, wa innaa lanaxnu saafuuna wa innaa lanaxnu musabbixuun. Nabigeenna waxaa ugu socday ilaa an samica sariifa alaqlaam fi alumuuri almaqdiya wa shaahada Allaha subxaana wa tacaala wa shaahada daat Allaahi bilcayni jahratan, waqad khasahu almawlaa biqurbin muwasaci aw murafaci. Alimaam Zaylici baa sidaa yidhi. Bicaynay ra'si ayuu ku arkay, wuxuu ku arkay bicaynay ra'si. Halkaa idan malaa'igtii meeshuu Nebi Maxamed gaaray ma gaari waayeen? Waa sidaa weeye. Sheekha la yidhaaho Zamakhshari oo mufasirka ah ee tafsiirka leh oo laakiin xagga caqiidada muctasile ahaan jiray ayaa wuxuu yidhi Jibriil yaa ka fadli badan Nabi Maxamed? Yaa fadli badanna? Jibriil baa fadli badan. Oo xageed ka keentay, Zamakhshariyow? Waxaan ka keenay waxaa weeyaan walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin, taasoo kale ayaan ka keenay. Oo kan wax arkaya ka la arkay, waxaa ka la arkay baa fadli badan, halkaasu ka qaadan. Adiga haddaad tidhaa hadda madaxweynihii baan arkay ama wasiirkii baan arkay, bal Ilaahay agtiisa waxay noqotaba adduunka hadda isaga unbaa hadda unbaa muxuu ahay yaa un kaa sarreeya, soo maaha? Sidaas macnahaasu rabaa inuu ka qaato. Culimmadii way ku diideen marka, ilaa sheekha la yidhaahdo Sheekh Ibraahiim Allaqaani, waxay caqiidada la yidhaahdo Jawharatu Tawxiid la yidhaahdo, isaga oo la hadlayo Zamakhshari yaa wuxuu yidhi waxaa weeyaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka ugu fadli badan weeye khalqiga, ka khalqiga ugu fadli badan waa Nebi Maxamed. Ee waxaa weeyaan Zamakhshariyow, doodan aan macnaha lahayn iska daa. Wa afdalu alkhalqi cala alidlaaqi, wa afdalu alkhalqi cala alidlaaqi nabiyunaa famil can ishiqaaqi. War Nabi Maxamed baa ugu fadli badane, ha islu goynin Zamakhshariyow, iska daa maxaa waxaada sheegayso. Marka halkaa waxaad arkaysaa malaa'igtiina Nabi Maxamed way u qirtay, waana uu maxaa ka weyn yahay kana fadli badan yahay. Waxaan u imaanaynaa jinnigii. Jinni waa caalam naga maqan, soo maaha? Qur'aanka unbaa noo sheegay: waid sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aana. Maxaa la yidhi? Qur'aankii bay dhegaysteen. Id sarafnaa waxaa weye nafara min aljin yastamicuuna alqur'aan. Marka ansitu, edeb, aamusa, ansitu. Falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin, qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqa lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ilaa dariiqi mustaqiim, yaa qowmana ajiibuu daaciya Allah. Daaciyallaahi waa kuma? Waa Muxamed sala allahu calayh wasalam. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan yahdii ila rushdi faaamanaa bih. Say u ammaanaan u jeedaa. Fi nihaaya maxay yidhaahdeen? Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Jinniga xubbiga iyo weynaynta ay u qabaan nabiga say isu buuranayeen oo isku buuranayeen yaaba inay nabiga ku duldaataan, siday nabiga inay hadalkiisa maqlaan iyo ay u jecel yihiin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu muxuu ahay uu akhriyey suuraddii aan sheegno Araxmaan ahay, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, waxay yidhaahdeen: laa yaa rabbanaa, Rabbigayow, yacna mid oo Ilaahay nicmooyin ka mida waxaa laa nukadib, falaka alxamdu yaa rab, saasay leeyihiin. Markaasuu nabiga yidhi: war insigiiyow, jinnigii baaba idinka fiican. Oo see nooga fiican yahay? Wuxuu idinka fiican yahay markaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan aan idhaahdo, waxay odhanayeen jinnigu, way ii jawaabayeen, waxay lahaayeen: Maya, Rabbiga Ilaahay nicmooyinka Ilaahay midkoodna ma beeninayno. Idinka laakiin shib waad iska aamusantihiin. Aan noo muuqanin ee nimankii muxuu ahay Quraysh ahaa ee Nebi Maxamed uu ka dhashay oo Saadiq Alamiin ay u bixiyeen, maxaa 23 sano ay kadeedayeen, iyaguna saacad un ay ku soo leexdeen, saa u weyneeyey rumeeyey. Waa cadamada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan haddana gelaynaa oo nabiga weyneeyey oo aannu ognahay waxaa waye xayawaankii. Saddex baan ka soo qaadan mucjisada nabiga ah. Xayawaankii, yani wixii noolaa, waxaa ugu horreeya ritiga qisadiisii. Riti ama mise oor, oor maxaa la yidhahdaa? Awr baa la yidhahdaa, ama riti ama awr, awr baa la yidhaahdaa. Qoladanoo maxaa Somaliland baa awr ma ogiya, riti maba yaqaanaan. Marka riti baan yidhaahda, markaasu koonfur inaad tahay ritigaasaa lagaa garan bay yidhaahdeen. War awr baa la yidhaahdaa. Calaa kulli xaal, waad og tihiin riti un muxuu ahay ama awr oo cadhooday oo fallaagoobay oo loo dhowaan waayo, halkan beera dhex fadhiyo unbuu nabiga meesha soo maray. War maxaa jira, awrkan maxaa haya? Marka nabigu xaggiisu u dhaqaaqay. Rasuulallah, wuu ku dhibayaa, ka joog bay dhaheen. Ma yeelin, su ugu sii socda wuu u tegey. Waxaa weeye awrkii halkaa nabiga garabkiisa ah yuu madaxa ka saaray, ilmana wuu qubay, marka wuu ooyey. Qaarna waxay leeyihiin wuuba sujuudayba. Soo ma aha? Ilaa ay axaadiista aad aragteen oo ay yidhaahdeen, rasuulki Ilaahayow, bahiimadaas xoolaha xayawaanka awrkaas aan waxba ogeyn baa sujuudaye, yaa kuu sujuuday, annagana maan kuu sujuudno? Nabigeenna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maya, aniga iima sujuudaysaan. Haddaan amri lahaa ruux bini aadama bini aadam kale inuu u sujuudo, la amartu almar'ata an tasjuda lisawjihaa. Qofka dumarka ah yaan muxuu ahay ninka ku qaba xaqa uu kugu leeyahay daraaddii u sujuud baan dhihi lahaa, laakiin ma odhanayo. Maxaa Ilaahay baa sujuudda khaas la ah, soo ma aha? Marka nabigeenna markii oo uu ritigii u yimid yuu ku soo jeedsaday. Waa niman dhallinyaro ansaara iska leh. Wuxuu yidhi, ittaqullaaha fii haadihi albahiimati alcajmaa. Xoolahan oo Ilaah muxuu ahaayey aan hadlaynin oo aan sheeganaynin, Ilaahay uga cabsaduu yidhi. Nabigeennaa yidhi, ritigan wuxuu ii sheegayaa buu yidhi inaad dhibka iyo rarka iyo waxa biyaha la soo saari ceelka iyo waxaan oo dhanna inaad ka badiseen, aad ku dhibteen, aydan calaf fiicanoo cunana aydan siinaynin, ee Ilaahay ka cabsada. Waad arkaysaa marka xayawaankii ma weyney Ilaahay amse ma weynaynin? Waxaad arkaysaa muxuu ahay sida la wada yaqaano, nin yahuudi ah ayaa wuxuu soo ugaadhsaday cawl ama garanuug. Idinku maxaad dhahdaan? Garanuug buu soo ogaadhsaday. Marka nabiga unbuu la agmaray miya waabay waxay tiri, rasuulka Ilaahayow, carruur yaryar baa meel ii joogta eh, ninkan aan muxuu ahay ilmihii uun soo nuujiye, iga kafaala qaad. Marka wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ninkii yahuuda wuxuu ku yidhi, war ma ogoshahay inay muxuu soo nuujiso? Haa buu yidhi. Way noqotay, way soo nuujisay. Markaasay soo noqotay nabiga iyo yahuudi way u timid markay soo nuujis kadib. Markaasuu wuxuu xayawaankaas sidaa ah oo Nebi Maxamed ballantii u oofiyey, anigana waan rumeeyey laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, iyadiina waan iska daayay, waan xuriya, iska tagto. Soo ma aha? Waxaa kaloo dhacday waraabe ama dhurwaa, maxaa tidhaaha isagana? Waraabe ayaa muxuu ahay neef qaaday, nin baa la jooga adhiga, wuu ka dhiciyey. Markaasuu, war yaa, war Ilaahay calafkii uu ii qoray maxaad iiga dhicin? Markaasuu yidhi ninkii, war maanta cajab yaa baaba dhacayoo Waraabaaba ila hadlaya aniga. Markaasuu yidhi, wax ka cajab badan kuu sheegaa? Markaasuu yidhi, muxuu yahay? Dad uu Nebi Maxamed dhex joogo oo aan rumaynaynin baa iga cajab badan. Allahuma salli wasalam calayh. Soo ma aha? Cadiimun cinda albahaa'im walxayawaan ma yahay mise ma aha? Wuu yahay. Waxaan u imaanaynaa geedihii. Waad ogtihiin, yacni geedahani laba goorba nabiga bay weyneen yay ajiibeen. Mar nin acraabi ah wuxuu yidhi, war haddaad rasuul tahay, geedkaa ma u jeeddaa? U yeedh ha kuu yimaado. Marka labaadna meeshiisa ha ku noqdo. Waa Abu acraabi fii reebaadi Carab oo engegan. Markaasuu yidhi nabigeenna u yeedh, war kaalay buu yidhi geedow. Wuu yimid, intuu xididaha la baxay isagoo dhulka jeexayo ayuu geedkii nabiga hortiisa soo istaagay. Markaasuu ashahaatay. Meeshaadii ku noqo yidhi, wuu noqday. Muxuu ku cabbiray Imaam Albusuuri? Jaa'at lidacwatihi alashjaaru saajidatan tamshi ilayhi calaa saaqin bilaa qadami. Geedkii baa u yimid isaga oo aan haddee laba lugood sideennoo kale ma lehee, muxuu ahay, oo sujuudsan ayuu bilaa qadam u yimid, meeshii ku noqday. Labada geedoo kalena nabigu markuu uu rabay inuu xaajada guto, xaggaa ku yaalla wuxuu, war imow, war kaa kalowna imow, war isu taga. Way isu tageen. Dhinaca kaluu ka maray, xaajadiisii buu gutay. War adna meeshaadi ku noqo, war adna meeshaadi ku noqo. Way kala noqdeen. Cadiim ma yahay mise ma ahaa? Cadiim. Waxaan u imaanaynaa haddana kuwaasoo dhan hadda geedahan iyo wixii aan soo marnay. Xataa geeduhu maogta waxaa lagu tirin karaa waxyaabaha nool. Maxaa caleen bay leeyihiin, midhay dhalayaan, waa geedo weeye yani. Laakiin kuwa ama geed qalalay ama dhagax baa haddana nabigii yaa weynaynaya. Maxaa ka mid ah? Jidci, maxaa dogobkii oo uu ku istaagi jiray mimbar buu samaystay, wuu ka tegey. Marka jidcigii oo meeshii aanu iskaga tegey oo kaasuu ku khudbay si ay dadku u arkaanay u maqlaan. Markuu tegey yuu oohin la fadhiistay. Marka dogob ma dhahdaan waxaan dhacay, yani geedkan intuu engegay weyn ee jiridda ah, jiridda dhacday, maxaad dhahdaan? Jirid ma la yidhaahdaa? Ha, jiriddan oo weliba timirade oo qolfale waad garanaysaan. Oohinunbuuba la fadhiistay. Asxaabtoo dhan way joogaan, kulligood way maqlayaan. Nabigii intuu halkii ka yimid ayuu u yimid. Markaasuu sida hooyada naxariista badan ilmaheeda tuhadhiduhu wa tutabtibuhu bay yidhaahdaan, soo saa intay u haysto saa ma tirtidhaahdo. Nabigii sidii buu markaasuu waxaa leey sidii ilmo sii seexanayo yuu sii lahaa baa lay geedkii. Marka nabigu wuxuu yidhi, laba mid doora geed yahow, inaan kuu soo noqdo oon sidii kuugu khudbeeyo iyo inaan muxuu ahaay jannada lagugu beerayoon midhahaaga cuno. Wuxuu yidhi nabiga, waxaan doortay in jannada laigu beerood midhaha iga cunto, taasaan doortuu yidhi. Marka waa geed waxaa oo engegay wey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, anugu waxaan aqaanaa dhagax oo markaan Maka joogay isalaami jiray oo dhihi jiray, assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Waa dhagax hadda, dhagax taana iyana waxaa weeye waxyaabihii aan dareen lahayn ayaa muxuu ahaay ayaa weyneeyey. Wuxuu nabigeenna agtiisa ku weeyahay mu'miniinta, wuxuu ku weeyahay mu'miniinta agtooda. Hadduu intaa ku weynaada mu'miniinta, maxaad u malaynaysaa? Ta ugu horaysa waa aayaddii aan aqrinay: war Ilaahay iyo malaa'igtiisa baa sallinaysee, idinkuna ku daydo oo nabiga weyneeyo, ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli. Soo ma aha? Taa waa mid waana linoo sheego, laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan baa la yidhi. Waa liinoo sheegayoo ayu shahrin haada, ayu beledin haada, ayu yowmin haada, allaahu aclam.
Ilaahay baa wayna og yihiin, ogow. Maxay u yeelayaan? Tacdiiman wa taqdiiran wa ta'aduban. Maxaa Ilaahay baa edbiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi shay-an, wax aan ka hormarina, wattaquu llah. Marka sidaa daraaddeed yaa waxaa weeye asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam say u jecel yihiin nabiga, ay u jecel yihiin oo u tacdiiminayaan. Waxaannu ognahay kulligeenba markuu la hadlay inuu dhihi jiray: biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay yaan kugu furanayaa, yacni hooyaday iyo aabbahay adaa igala weyn. Waana run, waa Qur'aankii: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Soo ma aha? Maa kaana waxaa weeye liahli lmadiinati waman xawlahu min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illaahi wayarqabuu can nafsi, yani anfusahum can nafsihi. Umaba habboono intaad iska raaxaysato Nebi Maxamed oo qorraxdaa ku baxay inaad naftaadii Nebi Maxamed ka jeclaysato, haddee ma habboona. Nabigaana wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiin maba rumaynayo, xataa akuuna axabba ilayhi min nafsihi wa maalihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Ilaa aad Nebi Maxamed ka jeclaato ma jecl, muxuu ahaay, mu'min ma tihid. Saasuu nabiga. Sayidinaa Cumar oo dhiiranaa wuxuu yidhi: aniga horta inta kale waan kaa jeclay Nebi Maxamed, laakiin nafteyda kaama jecli. Sayidinaa Cumar baa yidhi: weli buu yidhi, iimaankaaga weli naaqis weeye, ma buuxo Cumarow, ma buuxo. Marka markiiba hadda Ilaahay baa nalkaa u iftiimiyey. Ilaan waxaa weeye Allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi ka mishkaatin, soo ma aha? Waa Ilaahay nuurkaa uu qalbiga dadku u gelinaya. Iimaan maxaa la yidhaahdaa? Aliimaan waxaa la nuurun yaqdifuhu Allaahu fii qalbi man yashaau min cibaadihi. Waa loo nuuriyey. Hadda naftaydana adaan kaa jeclahay buu wuu isdhiibay Cumar caley radia allaahu canhu, soo ma aha? Marka waa u jeeddaa taana waxaa weeye sida nabiga mu'miniinta waan ognahay dagaalkii Uxud, iska dhaaf rag iyo dumarkii, gabadhii Nusayba ibni Kacab ahayd nabigay gaashaan isaga, markaasaa intaasoo fallaar ama leeb baa laga taagay oo nabigay yay maxaa inay wax ku dhacaan bay diidi, ma oggola. Abubakar markuu godka galay isagii baa ka sii hormaraya si aan abeese iyo wax daran ayna nabiga u qaniinin. Marka saa nabiga saasuu ula weynaa dadkaasi. Waxaan idhi oon ku soo gebagabaynayaa, nabigeenna cadiimun fi dunya wa fi alaakhira. Soo gebagabeeba sideedaba waxaa weeyaan fi dunyaa wuu weyn yahay, waan aragnaa. Horta adduunyadanba lamaba abuureenba hadduusan isaga ahayn. Nabi Maxamedoon oo aan jirin adduunyada oon Qur'aan jirin, maxay qiimo lahaan lahayd? Ma ay lahaan lahayd? Ma jirta dee. Marka Imaam Buusuri wuxuu ahaay wuu cabirayaa: wa kayfa tadcuu daruuratu man lam takhrij addunya min alcadami. Hadduusan isaga ahayn adduunyadan lamaba abuureen. Taa marka wax alla wuxuu uu ku falaya ama uu ka doonayo midna ma jiro. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu noo sheegay ummadihi cadaabkii la cadaabi jiray nabiga iyo khayrkiisa iyo cadamadiisa iyo Ilaahay oo weynaynayo tixgelinayo ayaa lainooga rafciyey. Markay yidhaahdeen kuwii gaalada ahaa: allaahumma in kaana haada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min asamaa wi'tinaa bicadaabin aliim. Weligaa wax saa yidhahda ma aragtay? Soo lama rabin inay yidhaahdaan in kaana huwa alxaq min cindika fahdinaa inay yidhahdaan, soo maahan? Yani maya, faamdir calaynaa xijaarata min asamaa ow cadaabin ay noola imaan. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Ilaahay wuxuu ku yidhi: ma cadaabayo wa anta fiihim, maadaama adigu aad dhex joogto Nebi Maxamedow, adiga madaxaagaa lagu dhaafi, lama cadaabayo. Soo cadiim maaha? Lama cadaabayo. Taasi waa sidaa. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Adduunyadana isagaan muxuu ahay Ilaahay nagu badbaadiyey oo muxuu noogu dembi dhaafayaa salligiisa iyo waad ogtihiin ninkii ku yidhi muxuu ahaayey yaa rasuulallahi, markuu nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam intuu nisfa leyl kaco oo qabuurahana soo maro yo wuxuu dhihi jiray jaa'at iraajifa tatbacuha arraadifa jaa'a almowtu, malaku mowtku wuu yimid haadimu ladaati oo macaanka goynayay. Marka nin baa yidhi rasuulka Ilaahayow, waxaa weeyaan aniga waxaan doonayaa inaan kugu salliyo wakhtiga aan kugu sallinaya adiga inaan marka hore nis aan ka bilaabo rubac, markii dambe kullahu adigu baaban kugu sallin buu yidhi. Nabigaanna muxuu yidhi? Idan haddaad igu sallido yukfaru dembuka, dembigaaga waa la dhaafayaa, soo maaha? Marka Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa raxmatun muhdaatun wa nicmatun musdaah weeye. Aakhira waxaan ku soo khatimaynaa xadiidu safaaca alcudmaya, fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcata rabbuka maqaaman maxmuuda. Muxuu yahay? Yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruun, xataa gaaladii baa mahadinaysa. Waadna ogtihiin nabigeenna isagoo asxaabtii la fadhido yo wuxuu yeelay hilib baa la keenay, garabkuu jeclaa, garabkiibuu goostay. Markaasuu wuxuu yidhi ana sayidu walad bni Aadam walaa fakhra, anugu faan ma aqaanuu yidhi. Ma garanaysaan waxaan ula jeeda? Ma garanaysaan? Markaasuu wuxuu yidhi howlka qiyaamada ayuu sheegayo, qoraxdii baa la soo dhowaynayaa qadra miil, miilka wixii ma garanaynay dheheen asxaabta. Qof walba camalkiisa intuu la ekaa buu dhiidayaa, nin oo ay anqowga jilbaha wasadka xadgan waman yuljimuha caraqu, qaarna afkuuba ka geli, waa dadka dembiga badan soo ma aha. Qaarna taxta muxuu dilli raxmaan bay muxuu yay hargelayaan. Sabcatun yudiluhum allaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillahu, halkaas yay ku jiraan. Marka dadkii baa hadliyo, war soo ma aragtaan waxaana haysto? War ma wax cid un meesha naga dareeriso, walow naarna ha noola dareemaad noo raadisaan. Markaas waxay dhahayaan bal abuukum Aadam aynu aan fiirina bal inuu halka naga noo shafeeci karo oo halka naga dareerin karo. Waad wada taqaanaan xadiidka, waa mashhuur. Markaasay u tegayaan, markaasuu wuxuu leeyahay oo jannadaba yaa idinka saaray? Soo aniga maaha iyo gefkaygii wax idinka saaray. War anigu hadda ehel uma taa Ilaahay ma hortagi karee, bal cid kale fiiriya oo Nuux fiiriya, Nabi Nuux. Nuux wayna ammaanayaan, ogow dadku way ku tawasulayaan. Maxay leeyihiin? Yaa Aadamu anta abulbashar, basharka adaa dhalay, khalaqaka allaahu biyadihi wa nafakha fiika min ruuxihi, yuu kugu afuufay. Soo ma arkaysid? Mar hadday sidaa tahay, wa asjada laka almalaa'ika, malaa'igtana usjuduu liAadam uu yidhi. Ee waxaad yeelaysaan fashfac lanaa Aadamow cinda rabbika, nooga ergee oo dadka way rafaadsan yihiine ka kale kaxeedha meesha oo si aan u dhihin ma aniga jannada anaab idinka saaray. Way ka tegayaan, Nuux bay u tegayaan, waxay dhahayaan yaa Nuuxow anta awalu rasuul, rasuul Ilaahay soo diray. Rasuulka macnaha waxaa laga wadaa qoom gaaloobay oo Ilaahay u shariig yeelay cid loo diro Nuux baa u horreeyey. Waxaa tahay kii ugu horreeyaa tahay, rasuuloo dhan adaa ugu horreeyey, shaykhul ambiyaa baa la yidhaahdaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeyaan samaaka allaahu cabdan shakuuran, addoon shukri badanna Ilaahay baa kugu magacaabay. War Ilaahay nooga erge. Wuxuu odhanayaa anigu Ilaahay weji aan la hortaga ma hayo oo qoomkaygii baan habaaray. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Bal Ibraahiim, Ibraahiimna fiiriya bal. War Ibraahiimow, war adigu abul ambiyaa'i baad tahay, khaliiluraxmaan baad tahay, xaggaad tahay, war bal Ilaahay nooga shafeec. Markaasuu dhihi war anigu saddex goor baan been sheegay, Ilaahay ma hortegi karo, beenna haddama sheegin ogow.
Waxaa jira macaariid la yidhaha ama sarbeeb. Sarbeeb ma taqaanaan? Sarbeeb yaa yaqaana? Sheekh Shamsudiin, sarbeeb ma la yaqaanaa? Tawriya ma la yaqaanaa? Macaariid ma la yaqaanaa? Waa la garanayaa. Ayib, waxay kulligeed waxay ahayd sarbeeb iyo macaariid iyo muxuu ahaayey, sidaasay ahayd. Tawriya maxay ahayd marka? Maxaa ugu horeeya? Waa isagii asnaamta burburiyey. Asnaamta waa isagii burburiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi: Man facala biaalihatina yaa Ibraahiimu? War yaa sidan yeelay? Iyagaa yidhi: samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim, faatuu calaa acyuni innaasi lacallahum yashhaduun. War balkeena fiiri, lacallahum yashhaduun waxay ula jeedaan ma garan. Laba xaaloon bay uga jeedaan. Waxaa weeyaan, yacni ninkan ceebta uu dhigay dadku ha ku qosleen, ha la yaabeen oo ilaahyaalka gacanta u geystaye, bal ceebtiisa dadka hor keena, si ruux tuuga ama wax sameeyey oo kale yay rabaan inay ka dhigaan. Ama ma ahee, dadku markhaati ha ka ahaado cadaabka aan marin doonno. Waxay rabaan ha u jeedaan. Anta facalta biaalihatina yaa Ibraahim? Qaala bal facalahu kabiirum haada. War aniga waxba masaaba odaygan duqeenna sanamka ah yaa jejebiye, bahallada weydiiya bal. Seefna qoortu u suray. In kaanuu yandiquun buu yidhi. Hadday waxaan hadlayaan weydiiya, iyaga weydiiya dee. Hee, waad u jeeddaa marka in kaanuu yandiquuna inuu gaadhuu rabaa bes oo xujada ku oogo. Marka taasu muxuu ahay yuu sarbeeb iyo ulajeedda ma oge, hadda been uu u qasday oo uu saasoo kale uu leeyahay ma aha. Taasoo mid ma aha. Midda kaleeto ee iyadana muxuu ahay lagu haysto, markuu islaantiisi quruxda badneedee Saara uu jabbaarkii Fircoon ahaa uu Masar la tegey oo muxuu ahay yuu u yeedhay. Kuwii jawaasiistiiba waxay dhaheen: nin waxaa soo galay gabadh qurux badan oo adigu un kugu habboon buu wataa. War bal u yeedha yidhi isaga. War maxaad isu tihiin gabadhan? Waa walaashay buu yidhi. Waa xaaskiisi, ma og tahay? Markii oo ay muxuu ay ka soo noqonay, markuu ka soo baxay yuu dhegayso Saaraay, yeen si aynan isu garab marin hadalkeena, sheekadeenna, aniga waa walaashay baan idhi. Waxaana u jeedaa, bal fiira adduunka wuxuu soo maray, walaashay fil islaam fiddiini baa tahay. Koonka maanta ma saarno man yaquulu laa ilaaha ila allah oo aniga adiga aan ahayn. Marka walaashay fil islaam baa tahaye, muxuu kuu yahay hadduu ku yidhaha waa walaalkay dheh adna. Taa miyaa hadda beena? Waabad u jeeddaaye. Wuxuu rabaa inuu iyadana badbaadiyo hadduuba kan wax badbaadinayo. Midda kalena hadde waa walaalnimada islaam oo inama almu'minuuna ikhwaba weye, beenba maba ahaba. Ta kalena oo muxuu ahaay oo lawada garanayo oo Ibraahiim uu yidhi waxaa weeye, wuxuu yidhi war soo bax baa la yidhi, ilaahyaalkaa loo soo dabaaldegayaaye. Edab may qabaan, ma og tahay? Waa maalin ciidda ilaahyaalka ah. Dee intay cunno halkan ka buuxiyeen oo ay hor dhigeen asnaamtii ayay muxuu ahay meel ciid ah ayay aadeen, kaalina raac. Muxuu yeelay marka? Xiiladiis fiiri. Fa nadara nadratan fi nujuum, cirkuu fiiri. Way xidigeeyaan iyagu, wuxuu iska dhigi wax sidoodii oo kale xidigaynayo. Fa nadara nadratan fi nujuum faqaala innii saqiimun, innii saqiimun, waaban jiranahayba anugu. Waana runtii wuu jiran yahay, ilaa waxaanan ilaah ahayn wuu ka xun yahay waxay caabudayaan. Innii saqiim, anugu waan jirana, waan bukaa. Fatawallow canhum mudbiriin. Faraaqa ilaa aalihatihim, yuu u dusay marka, wuu u dhuuntay. Markaasuu darban bilyamiini, gacantu midigtaa fiiri, xoogga uu garaacaa la sheegi, bidix lama sheegin. Darban bilyamiini wuu ku dhuftay, gacantuu midigtu ku garaacay. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu yidhi marku uu cudurdaaranayo, wuxuu yidhi Ibraahim, wuxuu yidhi kadabtu alaaa kadabaad. Carabkuu durmay, kadabaad lama dhahayo, kadabaad beenba ma aha, waaba macaariid iyo muxuu sarbeeb weeye. Waxaa la aaday, war bal Muuse aaduu yidhi, aniga waxaasoo dhan baa iga dhacay. Nabi Muusaa loo tegay, war Muusow, waa ulcasmi min arusul, ma u jeedaa wixii Aadam ka soo haray? Haye, war Muusow, war Ilaahay baa yaa muxuu kula hadlay.
Oo wax alla wuxuu khayr lahaa ayuu ay u sheegeen, noo shafeec. Markaasuu wuxuu yidhi, war aniga naf aan Ilaahay ii idnin ayaan gooyo dilayoo Ilaahay waxaan la hortaga ma hayo. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, soo ma ahayn? Haddana Ciise fiiriba, Ciise ay u tageen. Culimmada qaar waxay dhahayaan Nabi Ciise cudur ma sheegine, wuxuu yidhi aniga meeshaa ma tegi karo. Qaarna laakiin waxay leeyihin wuxuu yidhi ana cubidtu min duuni illaahi, aniga waaba lii caabudayoo Ilaahay inay sidaa tahay inayna u badan tahayoo maa kan uu Qur'aanka Suuratu Maa'ida ay leedahay, yaa Ciise bnu Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni, maadaa sidaa yidhi? Subxaanak, yacnaa maa kaana yanbagii, ma suurowda inaani waxaa ku hadlo. In kuntu qultu faqad calimtahu, waad ogtahay muxaa yani taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika innaka anta callaamu lguyuub. Saasuu isku daafacay, ma ogtahay? Waa lii caabuduu yidhi. Marka Muxamed bay u tageen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ana lahaa buu yidhi, ana lahaa, tan anaa maanta calanka qaaday, anaa iska leh, taydii weeye maanta, waa taydii, soo ma aha? Markaasuu taxta carshi raxmaan buu ku sujuuday sujuud dheer. Ilaahay baa marka la khidaabay, yaa Muxamed, muxuu ahay ra'saka, waxay kor ka toosarta sujuudda, fas'al tucta washafac tushafac, shafeeco dalab waa ka aqbalayaa. Marka Ilaahu dadka meesha ka sii daa. Markaasaa la kala dareeray, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, cadiimun fi dunya waalaakhira washamsudiin. Wasala allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum كذلك, jazakum Allah khayran.
Aad u mahadsan yahay Doctor Axmed, insha Allahu khayr. Aad buu inoo dareensiiyey cadamada nabigeena Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay shafaacada nebiga Allah ina siiyo. Kuwii raacay rumeeyey cadamo wa nasro watabacu nuur ladii unzila macahu Allah inaga dhigo. Sharcigiisii, diintiisii, Qur-aankii, sunnadii Nabi Maxamed waxay noola yimiday, waxay nala weyn waa inuu noqdoon ku indhaqabowsano, ku faraxno, aan ku faraxno. Fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aad baan ugu faraxsannahay inaa Ilaahay naga dhigay ummaddii Nabi Maxamed, kitaabka Qur-aanka inoo soo daadejiyey, shafeecadiisana Ilaahay nagu arsaaqo. Aad baad u mahadsantiin walaalayaal. Insha Allahu tacaala sidaa miskiinka Ilaahay noogu kulmiyey jannadii firdowsa, Nabi Maxamed Allah inoola kulmiyo. Aamiin. Allah inoola kulmiyo. Ilaahay aan nagu arsaaqo insha Allahu tacaala. Sheekh.
بسم الله، الحمد لله، والثناء والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير.